Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waxaan review ku samayn doonaa Hostinger. Marka aad rabto inaad u iibiso ganacsigaaga hosting ama adiguba aad rabto dabcan inaad website samaysato ama client u samee, waxaa muhiima inaad hesho hosting la isku halayn karo. Maanta marka waxaan fiirinaynaa waxyaabaha ay tahay inaad ku doorato Hostinger. Haddii waxyaabahaas aad ka hesho hosting kalena aad ku dooran karto. Dhowr qodob aan fiirin doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Muuqaalka like saar, la sii wadaag saaxiibada. Insha Allahu tacaala waxaa kula soo wadaagi doonaa maalin kasta laga yaabo inaad aragto muuqaal ku saabsan sida website loo sameeyo iyo guud ahaan digital marketingka, sidaa ku baran lahayd ama uga faa'iidaysan lahayd, noloshaadan ugu dabaqi lahayd. Haddaba waxaan ka fiirinaya dhowr qodob. Qodobka koowaad aan ka fiirinayna mar kastaba waa in uu yahay website ka shaqeynaya ama hosting ka shaqeynaya gudaha Soomaaliya. Caadiyan waddankeena waxaa jiro teknolojiyado fara badan oo waxtar lahaa oo laga faa'iidaysan lahaa, laakiin aan ka shaqeyneynin. Sidaa darteed qodobka koowaad aan ka fiirinayno waa: ma ka shaqeynaya gudaha Soomaaliya? Haddii ha ay tahay, waa tick-ta saarno, kuwa kaloo dhan dabcan waa gudbi karnaa. Laakiin haddii may ay tahay, hore uma socon karno. Marka wuu ka shaqeynaya gudaha Soomaaliya, waa ku isticmaali kartaa. Qodobkeen labaad aan ka fiirinayno waxay tahay waa hostingka ugu raqiisan markay imaato hosting inay iibsato. Marka loo barbar dhigo hosting providers fara badan sida SiteGround, Bluehost, Namecheap, asaa ugu raqiisan. Dabcan aad iyo aad u raqiis u yahay, waana awoodaa oo waxaa laga yaabaa sanadka oo dhan inaad ku kiraysato $43 ilaa $53 oo keliya. So haddii aad guri caadi kiraysato, waxaa laga yaabaa inuu boqolaal dollar kaaga baxo bil kastaba. Laakiin haddii online-ka guri ka kiraysato oo dukaankaaga aad online saarto, iskuulkaaga online aad saarto, shakhsiyadaada online-ka aad saarto, dabcan gurigaas aad kireysatay wuxuu ku noqon doonaa guri dhaqaalana kuu soo xareeya, dee muddana aad deganaato, lacag yarna aad iska bixiso. Marka raqiisnimada waa ku dooran karnaa isagana. Marba hadduu raqiis yahay oo hadda aan isla aragna dabcan, maadaama dee wax lacag jaban aan jecelnahay, waxaa muhiim inaan ogaano waxyaabo kale oo kasii muhiimsan raqiisnimada. Hostingkan hadaa gudaha usoo galno, hadda waxaa joogaa banaanka, dabcan banaankaa joogaa. Markaa gudaha usoo galo, hpanelkiisa waa mid aad iyo aad nadiif u ah, qof kastana uu fahmi karo. Qof kasta wuu fahmi karaa dabcan, wuuna u sahlan yahay. Haddii beginner aad tahay, horaa ka fahmi kartaa. Oo qeybahan hadda aragtaan, qaybtan geeska, halkan waa homeka, halkan waa websites, websiteyada aad ku host garayso dhammaan halkan aad kala socon kartaa. Halkan domains, waxaa ka arki kartaa domainada aad gadatay, iyo waxaa kaloo ka arki kartaa domainada haddii aad rabto domain cusub inaad iibsatana, halkan waa ka iibsan kartaa. Email marketing oo leeyahay, wuxuu leeyahay dabcan waxyaabaa lasoo koobi karin oo leeyahay. Hpanelkiisa marka aad ay u fudud yahay, qof kastana wuu fahmi karaa. Taasna marka waxay ka dhigaysaa inaad ku doorato Hostinger. Sidoo kale dabcan wuxuu leeyahay affiliate program. Muuqaalo kale ayaan ka sameyn doonaa affiliate programkiisa. Qodobka xiga aan ku dooranayno wuxuu yahay security-ga. Securitygiisa dabcan aad ay u fiican yahay, oo wuxuu leeyahay dabcan malware scanner ku dhisan, oo marar qaar waxaa laga yaabaa inaad plugino iyo themes virus inaad la soo degto, kadibna aad ku shubato. Automatically marka wuxuu sameynaya asaga inuu kaa remove gareeyo, marar qaarna uu ku ogeysiiyo, ku dhaho iska remove garee. Badanaa laakiin 99.9% asagaa kaa remove gareynaya malwareka iyo waxyaabaha viruska ee websiteka uu leeyahay. Ugu dambeyn, supportiga ama taageerada haddii ay cilad ku qabsato. Hostingkan dabcan wuxuu leeyahay AI ku dhisan oo la yihahdo Cody. Hadda halkan fiiriso, hadda waxaa ag joogaa dabcan Cody. Hadda halkan ku dhufato, "Ask Cody" in baa leedahay, kadibna su-aal kastaa weydiin kartaa. 99% ciladaha ay qabsada waxaa iga xaliyaan AI-ga. Haddii marka AI-ga isfahmi weysaan oo dabcan su-aalaha kugu soo celceliyo, waxaad dabcan dhihi kartaa "Waxaad igu xiriirisaa qof bini aadan dhab ah." Automatically waxaa lagu xiri doonaa qof bini aadan ku dhihi doona "Haye, sideen kuu caawiyaa?" Kadibna kula xalin doona. Aniga ahaan 99% ciladahayga waxaa iga xaliya AI-ga. Waxaa laga yaabaa dee mar qaar aa u baahdo waxyaaba inay kusoo daraan oo kale ama waxyaaba dheeraad inaan weydiiyo, ayaa laga yaabaa inaan igu xiriiri bini aadan, kadibna aan weydiiyo su-aalaha qabo. Marka supportigiisana lama soo koobi karo. Haddii marka aad rabto inaad website samaysato ama ganacsigaaga u samee ama client u samee ama shakhsiyan portfolio sameyso, hadda waxaa la joogaa bilowga sanadka. Dabcan waxay sameynayaan qiimo dhimis aad u weyn oo boqolkiiba waxaa laga yaabaa 86 inay ku jiraan qiimo dhimis ah. Haddii aad isticmaasho linkiga hoos, kuma sii jirtaba, waxaa heli doontaa qiimo dhimis intaas kasii badan oo 20% dheeraada ayay heli doontaa haddii aad isticmaasho linkiga hoose. Aad iyo aad umahadsan tahay ilaa halkan muuqaalka haddaad soo gaartay. Like saar, la sii wadaag saaxiibada. Qeybaha faallada waxay ugula wadaagtaa mawduucyo aad jeclaan lahayd inaan muuqaalo ka sameeyo oo ku saabsan guud ahaan Digital marketing, ama ha ahaato content marketingka, ha ahaato SEO-ga, email marketing, web designka, wax kastoo ku saabsan digital marketing. Haddii aad jeclaanayd inaan muuqaal ka sameeyo, qeybaha hoos igula wadaag. Insha Allahu tacaala waa tixgelin doonaa aragtidiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.